Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qoraal ka soo baxay waxaa mar kale loogu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashada ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ugu baaqday maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee looga arinsanayo doorashada Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in ay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu yiri: Villa Soomaaliya waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud ee dalka. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli uu xalay madaxweyne Deni uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo, lamana oga baaqan sida ay uga falcelin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.